Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Wadiciyaan riixaynaa insha Allah, axaduu ku ogyahay haddii Ilahay raali ka dhigo. Waxaan u soo galay saacadda tan waxay tahay inaan dadkayga aan la wadaago wixii information ah oo aan helnay inaan la wadaago. Marka wararku caawa waa badan yihiin. Waxaan rabay inaan marka aan shacabka, dadkayga, saaxiibadii, khiyaarta igu xiran gruubkaan isku xisbiga nahay, inaan warbixinta aan kala qaadano oo aan halkan ugu soo gudbiyo xaaladda dalka uu marayo. Ugu horeyn, caawa waxaa la xiray guddoomiyihii xisbiga Shacab, Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, Cabdiraxmaan Dheere, oo ka soo jeeda beesha Daarood ah, Dhulbahante, ayaa caawa la xiray. Qolo nabad sugidda ah ayaana xiratay. Godka Jilic waa la geeyey, waa laga soo waday, saldhig Waaberiyaa la keenay, waa laga qaaday. Hadda aan idin hadlayo wuxuu ku sugan yahay saldhigga Xamarweyne ama saldhiggii mataqaanaa Afridood ayuu ku sugan yahay. Ninkaasi wuxuu u xiran yahay ninka la yidhaahdo nabad sugidda Cabdullaahi Sanbaloolshe u xiran yahay. Ma naqaano ujeeddada laga leeyahay. Cabdiraxmaan waa nin Soomaaliyeed, waa nin xasaanad leh, waa nin xisbi furtay. Asaga iyo Xasan Sheekhba hal maalin ayaa xisbiga loo wada sharciyeeyey. Waxaa la yaab leh in nin xisbi siyaasadeed leh oo loo sharciyey xisbigiisa in nabad sugiddu ay xirto. Cabdiraxmaan waa nin Soomaali ah, waa nin xasaanad leh, hadallo xanafa ama dhibaataa oo ku hadlana ma jirto. Waxaa kaloo la yaab leh oo u baahan in la macneeyo, siyaasiyiin badan oo Hawiyaha mucaaradaha jooga, maxay tahay waxa soo galay Cabdiraxmaan soo galay? Ma waxaa lagu ceyrsahaa ninkan waa Daaroode? See nin Daaroodahoo mucaarada wax u sheegi karaa ama dowladda u dhaliili karaa? Meeqaa Hawiyaha joogta Xamar oo dowladda dhaliisha wax ka sheegta? Mase Daaroodka unbaa laga adag yahay? Waa su-aal kale iyaduna meesha taal. Waxaa kaloo su-aal ah oo u baahan in la isweydiiyo, xarigga Cabdiraxmaan Dheere oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante maxaa ku soo aadiyey xilligan, iyadoo oo ay jirto in ra-iisul wasaaruhu Xamse Cabdi Barre uu aadi doono Laascaano aadi doono? Marka ma qalalaasaa la abuuri? Ma waxaa la rabaa in safarka Xamse lagu baajiyo oo la yidhaahdo nin Dhulbahantaa xiran, Dhulbahantaha xagga joogana ay kacaan, amni daraa ka jirta la yidhaahdo? Kolleyba qorsho isuwan ayaa laga leeyahay xarigga Cabdiraxmaan, waayo markaan fiirisid wakhtiga la xiray iyo safarka ra-iisul wasaaraha uu ku aadi lahaa Laascaanood, annagoo ogsoon safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo Laascaanood inaan dad badan aysan raalli ka ahayn, oo aan ognahay weliba qolyihii Somalilaanta sheeganayay inay ayagu kow ka yihiin waxa ka qayldhaamihay oo diidanaa inay dowladdu halkaas tagto, la muujiyo in dhulkaasi dhul dowladdu ay ka taliso ama dhul Soomaaliyeedahoo.
Midnimada Soomaalida lafdhabar u ah yaa in la muujiyo, dad badanoo ka soo horjeeda ayaa jiray. Marka maxaa ku soo beegay xilliga kan in nin Dhulbahantaa Xamar lagu xidho? Waa su-aal. Iyadoo aan ognahay Hawiye badanoo mucaarada oo say rabaan u hadlaan inay Xamar joogaan, iyagiina aan la taaban, ninkan Daarood ee Dhulbahantana la xiray. Waa dadka qaarna waxaa weeye sharcigu ma qabto, qaarna waxaa weeye sharcigu wuu qabtaa miya macnuhu? Mase waa nin Daaroodoo Xamarow joogaha waa kaga xoog badantihi miyaa ujeeddada loo xirtay? Iyaduna waxay u baahan tahay laftirkeedu, annagoo ogsoon oo ka warqabna in mataqaan muxuu ahaa Hawiye badanoo mucaarad ay Xamar joogaan oo aan la taaban, in ninkan Daaroodnimo loo soo aaday, iyaduna taas waa wax meesha ku jira, ha la ogaado. Boqolyihii Somalilandta ka dambeysa oo la leeyahay Dhulbaantiya xagga jooga ha la kacsho miya, oo Sanbaloolshe maqorow u shaqaynayaa? Iyaduna waxay u baahan tahay in la macneeyo laftirkeedu. Waxaa ku soo aaday in Xamar lagu xiro caawa nin Dhulbaanto ah oo Daarooda Xamar lagu xiro, iyaduna waxay u baahan tahay macno kale u baahan tahay. Intaas waa inta guud oo aan rabay inaan isla wadaagno. Cabdiraxmaan hadda wuxuu ku xiran yahay saldhigga Afaridood ee Xamarweyne ayuu ku xiran yahay. Waa arkaynaa war meesha ku biyo shubato, subaxi waaga noo beriyo waa ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Arrintaasna arrin laga aamusaya ma ahan in muwaadin Soomaaliyeedoo dalkiisi jooga, caasimadda jooga, in la xiro qabiil dartiis loo xiro waa wax mataqaanaa runtii iyadana ka imaan doono ficil, ka imaan doono reaction ka imaan doono. Taas waa taas. Waxaa jirto kale inaan rabaa inaan idiin sheego, taliyihii guutada madaxtooyada. Waxaa guutada madaxtooyada taliye ka ahaa nin militariga hore ah, ee militariga hore Soomaaliyeed ah, oo Xasan Dhicisow la yidhaahdo, oo nin oday ah oo akhyaara ayaa guutada madaxtooyada taliye ka ahaa Xasan Dhicisow. Xasan qabiilkiisu waa qabaa'ilada Dirta ayuu ahaa. Muddo 8 sano ku dhowaad ah ayuu wuxuu ka ahaa taliyaha madaxtooyada ciidanka. Wuxuu ahaa nin askariya, saraakiisha hore ah, sharciga ciidanka yaqaana, ciidanka isku wadi jiray, ciidanku aabbo u ahaa, ay jeclaayeen ciidamada madaxtooyada jooga, qolo kasta isugu jireen, nin u dhexeeya oo aabbo u ah ayuu ahaa Xasan Dhicisow. Wareegto soo baxday, Xasan Sheikh ayaa ninkii xilka ka qaaday, waxaana loo dhiibay madaxtooyada loo dhiibay oo taliya uu ka dhigay wiilka uu adeerka u yahay ee Maslax. Hadda adeer rasmi u yahay, marka horena wuxuu ahaa ninka dhaqaalaha u haya ayuu ahaa, haddana wuxuu u magacaabay taliyihii madaxtooyada wiil asagoo adeer u yahay. Ninkii ciidanka isku hayay ee Soomaaliga ahaa ee askartu ay jeclaayeen, dadku ay jeclaayeen, nin degan ahaa, mas-uul ah, 8da sano ee uu joogay aan dhibaato ka dhicin, ciidankii aysan kala fakan, intaas isku hayay na xilka waa laga qaaday. Waa nin ka soo jeeda beesha Direed. Taana waa wararkii ugu dambeeya Xamar laga soo gaarayo weeye. Iyadana qabsada, beriyo Sabtiya yaa xilka laga wareejin doonaa sida aan warbixinta aan ku hayno. Qodobka labaad, saddexaad oo ugu dambeeya, mid wuxuu ahaa xarig Cabdiraxmaan Dheere, labaadna wuxuu ahaa beddelka taliyaha madaxtooyada. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyaan waxaan rabaa inaan ku soo gunaado dagaaladii ka dhacaya Shabeellada Dhexe. Dhaawac baa laga keenay.
Dhaawacii la keenay waxaa la geeyey isbitaalka xoogga dalka la geeyey ee militarigu leeyahay. Waxay dhibaato ka dhacday isbitaalkii, wax daawo ah oo yaalla ma jirto. Askarigii aan reerkiisu ka dhoweyn meesha ama aan Xamar loo joogin dhib weyn ku qabaa, sababta ay tahay wax daawo ah oo isbitaalka yaallaa ma jiraan. Waxaa dhacday marka dadka dadkooda Xamar jooga, askartii dhaawac ahayd waa kala baxeen isbitaalka, waa kala baxeen, waxay geeyeen isbitaallo kale oo bareybada, ayagaana shacabkii, iyagaana waalidiintii dhalay askarta daaweysanaya oo lacagtoodii la baxaya. Dowladdii Soomaaliyeed wax daryeel ah oo ay ka heleen ma jirto intii la.